Dhawaada asxaabta qaaliga. Maanta waxaan idiin wadaa scrub yaro qurux badan, si yaro qurux badana loo hagaajiyey, waxyaabo faa'iido kulan laga hagaajiyey. Scrubkan ugu horeyn midabka ayuu kuu furayaa, wuu ku cadaynaya, whiten ayuu ku siinayaa. Jirkaada oo dhan ayaadna ku dhaqan kartaa, lugaha, gacmaha, qoorta, adiga boodhigaada oo dhan meel kasta ayaad ku dhaqan kartaa. Wejiga ayaad marsan kartaa oo wuxuu kaaga dhigayaa cadaan ayuu kaaga dhigayaa, welibana si dabiici ayuu kuugu cadaynaya, kuugu qurxinaya. Skinkaada wuu kuu qurxinayaa, skin qurux badan, caafimaad qaba, dhalaalaya, iftiimaya ayuu kaaga dhigaya. Glowing skin ayuu ku siinayaa, skinkaada wuu kuu dhalaalinaya, wuuna kuu qurxinaya. Maqaarkaada wuu kuu jilcinaya, qurux ayuu kaaga dhigayaa, welibana soft ayuu kaaga dhigaya, jileec maasha Allah, nadiif ayuu kaaga dhigaya, liishe eh dhalaalaya ayuu kaaga dhigayaa. Nagala faa'iideyso, asxaabtaada kale la wadaag, usii share gareys muuqaalka, like fara badan oo saar si walaalo kaloo fara badan ayagana uga faa'iideystaan. Mahadsanid. Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, waa markale muuqaal kaloo cusub. Fadlan muuqaalka nala daawo, nala share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Hadaad igu cusub tahay, soo dhawow channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si mar walba muuqaalada aan soo geliyo aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada, muuqaalka like fara badan oo saara. Waan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ay ugu xirantihiin, commentiyadiina quruxda badan. Waxaan idinka codsanaya inaa muuqaalka like fara badan iyo saartaan si walaalo kaloo fara badan uu u gaaro, muuqaalkeenana uu meelo dheerdheer u gaaro. Maanta waxaan idiin wadaa alaab yaroo cajiiba, aad iyo aada u faa'iido badan. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa idinkana igala faa'iideysan doontaan. Weelkan yar waxa aan ku haystaa waxa waaye waa saabuun. Saabuunta Doofa ayaan jab kasoo qaatay, waan soo xoqay. Markii aan soo xoqay saabuuntii, waan soo karkariyey oo waxyar oo biyo ah ayaan kusoo karkariyey, dabka lasoo saaray. Waa kaasa, sidaas jeel jeelka camal ah ayay noqotay oo dhardhareereyso. Waanta waa garaacaya, sida ukunta camal aan u garaaca, waa xumbaysiinayaa. Scrub yaroo aada u faa'iido badan ayaan sameyneynaa, jirkaada oo dhan aad ku dhaqan karto, wejigaada aad marsan karto, qurux iyo iftiin ku siinayo. Ugu horeyn waxaan haystaan kusoo darsanayo waxay tahay waa quse. Qusaha waa laba nooc. Kan waa qusaheena dalka, quso Soomaali haddii aad taqaano, qusahaas ayaan haystaa. Sidoo kale waxaan haystaa cusbur ayaan haystaa, hal qaado oo cusbur ah ayaan kusoo darsaday, maasha Allah. Waxaan kaloo haystaa waxa ay tahay huruud, iyadana hal qaado oo huruud ayaan kusoo darsaday. Alaabtan way ku caawineysaa insha Allah. Waxaan kaloo haystaa shumburo ayaan haystaa, hal qaado oo shumburo ah ayaan kusoo darsaday. Waa alaab inaba aan caadi ahayn, dhan walbaba ka dhammaystiran, aad iyo aadna ku caawin doonto, jirkaada oo dhanna aad ku dhaqan karto. Sidoo kale waxaan haystaa waxa ay tahay xulbad ayaan haystaa, hal qaado oo xulbad ah ayaan kusoo darsaday sidaad ujeedeenba. Waxaan kaloo kusoo darsanaya waxa ay tahay waa dhuxusha shiidan ee powderka ah ayaan kusoo darsaday, iyadana oo hal qaado ah. Waan qasaynaa, waan xumbineynaa ilaa intii markaas laga rabay. Waxaan kaloo kusoo darsanaya waxa ay tahay kofee ayaan kusoo darsaday ama qaxwo ayaan kusoo darsaday. Bunka aniga waxaan sameeyey qaxwada oo jamre ah, bunkeeda ayaan soo qaatay, waxyar ayaan kululeeyo, dabka aan ku kululeeyo, cabaar aan soo saaray. Marka ay waxa igu dubmata ama sida xawaajiga loo dubo aada u dubtay, cabaar ay taalo, waxaad qaadanaysaa makiinada qeybta blenderka ee wax lagu dhambal ama wax lagu shiido ayaad qaadanaysaa, waa soo daqiijinaysaa, buudo ayaad kasoo dhigaysaa, maasha Allah. Sidaasaa sameynaysaa. Aniga marka qaxwada aan isticmaalay qaxwadaas ay ahayd, adiga midii haysatay isticmaal. Waxaan kaloo hadda kusoo darsanaa waxaa waa qusaha caadiga ah. Waa qusaha laba shay, laba nooc inuu yahay waa hore kugu soo sheegay. Midna waa cagaar siyaade ah, ma aqaan wax laga sameeyey. Midna waa qusaheena Soomaaliga ahaa ee gobka ahaa ee xumbeynaya ee dhardhareeraya, waa marka la qaso. Marka kan hadda kii dambe ee cagaarka siyaadada ahaa waaye, asigana hal qaado kusoo darsaday, maasha Allah. Alaabtaanan ku dhahay jirka dhan way kuu qurxinaysaa, way kuu cadaynaysaa, nadiif ayay kaaga dhigaysaa, wasaqda ayay kaa qaadaysaa. Sidoo kale waxaan ku dhahay skinkaada skin nadiifa, jilicsan, qurux badan, mar walbana dhalaalaya ayay kaaga dhigaysaa. Waa scrub jirkaada dhan aad ku dhaqan karto, ku caday karto, welibana si dabiici ayuu kuu cadaynaya, qurux ayuu kaaga dhigayaa. Waxaa kaloo kaa caawinaya midabka ayuu kuu furaya. Waxaa kaloo ku dhahay jirkaada wuu kuu jilcinaya, qoyaan ayuu kuu siinaya.
Waxaan kusoo darsada haddana waxaa waaye saliid qumba ayaan kusoo darsada. Adiga saliidii aad haysato kusoo darso, aniga saliidda coconutka qumbaha ah ayaan haystaan kusoo darsaday. Alaabtan marka aad marsato oo aad ka qabaysato, maasha Allah, qaleel xitaa ma dareemeysa, jirkaada dhan naacim, qurux, maasha Allah, jileec safti ayuu ku noqonayaa. Glowing skin ayuu ku siinayaa, skinka wuu kuu dhalaalinayaa, skinkaada skin dhalaalaya mar walbaba, qurux badan ayuu kuu noqonayaa. Jirkaada oo dhan ayaad ku dhaqan kartaa, meel walba ayaad ku dhaqan kartaa, bodygaada face ka marsan kartaa, maasha Allah. Wasaqda iyo qoloftii waxyaabahaad kaa saaran, jactadka jirka kaa saaran oo dhan ay kaa dejinaysaa, ay kaa nadiifinaysaa, wayna kuu qoysinaysaa. Jirkaada oo safta ayay kaaga dhigaysaa, jileec qurux badan ay kaaga dhigaysaa, cadaan liishaah oo dhalaalayso qurux badan ayay kaaga dhigaysaa, welibana cadaan caafimaad qaba ayay kaaga dhigaysaa. Aad ayayna kuu caawinaysaa. Isbuucii laba mar samaysa alaabtan, ku qabayso, jirkaada dhan marso, wejigaada marso, maasha Allah, aad ayay kuu caawinaysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad kala faa'iidaysateen muuqaalka. Muuqaalkana la share gareeya, asxaabtiina kale la wadaaga, si markaas ayagana ay uga faa'iidaystaan. Walaalo kaloo fara badan si ay noogu soo biiraan, muuqaalka like fara badan noo saara, si walaalaheena kalena ayagana ay uga faa'iidaystaan. Haddaad igu cusubtahay, soo dhawow channelka, subscribe dhaho, gambaleelka furo, si mar walba muuqaalada aan soo geliyo aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Waxaan kuusoo gudbiyaa halkan waxyaabaha naturalka ama dabiiciga ayaan kusoo gudbiyaa. Waan hubaa waxbaad ka faa'iideysaa. Marka channelka rukumo, subscribe dhaho, gambaleelka furo, si markaa muuqaalada aan soo geliyo aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada ee xaadirka noqdo. Maasha Allah, waa kaasa alaabtaan aan ku dhahay. Adiga dhan, maasha Allah, jirkaada adiga is jeclaanaysid aan ku dhahay, maasha Allah. Waa alaaba inaba aan caadi ahayn. Waa kaasa alaabtaas jilicsan waaye. Jirka dhan ku dhaqo, lugaha ku dhaqo, gacmaha ku dhaqo, war wejiga ku dhaqo, meel ay kaa diideyso ma lahan aan ku dhahay. Meel walba waad marsanaysaa, qurux ayayna kaaga dhigaysaa, way kuu cadaynaysaa, welibana cadaan dabiici ku siinaysaa oo midabkaada midab dhalaalayo iftiimaya ayay kaaga dhigaysaa, liisho ayay kaaga dhigaysaa, jirka way kuu jilcinaysaa, wasaqda way kaa qaadaysaa, madmadowga way kaa qaadaysaa. Adiga waxaad marinaysaa, adiga muddo ayaad ku joogaysaa. Markii aad ismariso, khalaas, waad kasoo qubaysanaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Xitaa saabuun uma baahnid oo saabuuntii way kuugu qasan tahay. Waad kasoo dhaqaysaa, biyo leh kusoo dhaqaysaa, kusoo raacinaysaa. Tan labaad, faa'iidada labaad ee ku leedahay xitaa saliida kuugu jirto. Markii aad jirkaada iska soo dhaqdid, qaleel ku noqonaa ku dhahay, jirkaada wuu kuu qulayan yahay, qurux ayuuna kuu yahay. Maasha Allah tabaarakallah. Waxyaabaha sidaan oo kale naturalka ah waa loo baahan yahay. Haddii aad tahay natural iyo haddii aad tahay kiimika, labadaba way ku anficaysaa, wayna ku caawinaysaa. Sidaan u sameyso scrubyada gurigaada lagu diyaarso, midaa qarash badan iyo lacag badan aad kasoo bixisay, kana kaaga wanaagsan.